Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salafa, inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacammaatukum wakhaalaatukum wabanaatu lakhi wabanaatu lukhti waummahaatukum allaatii ardacnakum waakhawaatukum min alradaacati waummahaatu nisaa'ikum warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihina, fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum waan tajmacuu bayna alukhtayn ilaa maa qad salaf, waan tajmacuu bayna alukhtayn ilaa maa qad salaf, ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad oo suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay, annagoo weliba soo gaarna ayaan dhihi lahay casharkeennii 118aad oo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur'aan ka mid ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay xuquuqdii oo xuquuq zawjeynka ahay ayuu Ilaahay nooga soo warramay, gaar ahaan markaasi haweenka xuquuqdoodii ay markaasi ragga ay ku lahaayeen, ayadoo wada jirtana way noo imaan doontaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay casharkeenna aadigu ugu dambeeyey, haddii aad doonaysaan oo Ilaahay haween haweenka inaad ku bedelataan, haweenka la bedelaayana maharkeedii la siiyey, ama haween badan haddii maharkoodii la siiyey, Ilaahay ha ka qaadana u dhahay. Ilaahay shay ha ka qaadana. Seed uga qaadanaysaana u dhahay, asagoo akhdigaas uu yahay markaasi dulmi uu yahay, dembi cadna uu yahay. Seed uga qaadanaysaana u dhahay Ilaahay, wejkeed uga qaadanaysaan haddane ayadoo bacdigiin bacdiga kale uu gaaray oo jimaac ay isugu tageen ninkii naagti, kaasoo maharka u sugaaya haweenta. Wa akhadna minkum, haddana idinku qabteen miisaaqan ballan ou dhah Ilaahay qaliidan oo adag. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga amray. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tankixuu, ha guursanow dha Ilaahay. Maadan bimacnaa maa man weeye. Walaa tankixuu, ha guursanow dhahay Alle, maa man duul ha guursana nakaxa aabbaa'ukum aabbayowgiinna ay guursadeen oo min annisaa'i haweenka ka mid ah, ilaa laakina maakii qad xaqeeqee salafa hormaray, kaas waa iska leedihiinoo waa laydinka cafiyey. Innahu nikaaxaasune oo aabbaa'dii naagahay guursadeen la guursado, kaana wuxuu ahaadowdha Ilaahay faaxishatan foolxumo iyo wa maqtan dembi ay care ayuu ahaaday, wasaa'a waana xumaaday sabiila min sabiil xagga jidka ayuu xumaaday. Aayaddan hadda casharkeenna hore aayaddii aanu ka soo bilaabaynayoo yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisaa'a karhan, aayaddaas sabanusuulkeeda aan soo sheegaynay waa tii ay ahaaday naagta haddii maara nin hadduu naag ka dhinto jaahiliyadii, ninkaas wiilkiisa aysan naagtaasu dhalin ayaa marada saara jiray ama waa guursan jiray ama maaratay waa meermeeri jiriyey, markaasuu mahar ka qaada jiray madax furasho ama nimow ina ku daro kaleentood ayuu xoola ka qaad maharkeeda qaada jiray. Waxyaabahaasaa jiri jiray. Horta marka ugu horreysa taas waa lagu xarimayaa, oo wixii markaasi aabbaada waa markaasi wixii usuul oo dhan, aabbaha aabbihiis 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 wahaakadaa weeye ayaa laga wadaa. Wixii ay guursadaan oo caqadkoodu waa ku dhaco xataa yooga jimaacan hadduu rabo, waxaa way kaa xarimanta, ka ummikoo kale weeye. Waxyaabihii jaahiliyada jiri jiray taas ayaa reebaysa. Marka hadda meeshaana marka waxaa laga gudagelayaa oo Ilaahay nooga gudagelayaa haweenkii muxaramaadka ahay oo la yska xarimay oo maxramka ahay ragga laga xarimay. Waxaana lagu bilaabay zawjatul ab, aabbaha zawjadiisa ayaa lagu bilaabay.
Sha'nigeeda ayaa aad iyo aad weyn oo markaasi loo qasdaaya. Maxaa yeelay jaahiliyadda saan horuu soo marnay, waxa weeye taas way guursan jireen zawjatul abkaas. Mar haddii waxa weeye ninkaas aysan asaga dhalin, aabbihiisna uu ka dhinto, jaahiliyadii way guursan jireen. Marka taas ayaa markaas hadda waxa weeye ayaa meeshaanaa loo hormarinaya. Marka arrintaas hadday noqoto arrin qabiix oo foolxumo ah oo sharciga iyo dabciga ku xun, nahyi gaara ayaa ayaga loo sameeyey weliba. Maxaa yeele hadda sida hadda noo imaan doonto aayaddan kaleentood, waxa weeye dad hal aayadee la isugu daraya waxa muxaramaadka, laakiin hadda middaa hadda zawjatul abka waxaa loo sameeyey markaasi aayad gooniya ayaa loo sameeyey. Lama dhex gelin markaasi jumlatulmuxaramaat lama gelin oo hadda aayadda kale noogu imaanayo. Waa arrintaasu siday maaragtay ayaguna way samayn jireen, aad iyo aadna shay foolxumo ah weeye. Hadda marka nikaaxa waxa laga wada waxaa weeye caqadka weeye. Aabba'dana saan husuuru sheegna usuusha waaye, weyn calow aabbaha aabbihiis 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 ilaa maa laa nihaaya. Marka axad oo adiga usuushaada ka mida hadduu naag caqad uu ku sameeyo xalaal kuu noqon mayso, wax adiga duriyadaadaana xalaal u noqon mayso bixaalin maaragtay xaalana markaasi waxaa weeye xalaal u noqon mayso. Marka waxayna ka mid tahay ixda almuxaramaat bisihar, sihar haweenka markaasi lagu xarimay musaaharada ama sodohnimada oo afara. Markaas waxaa baaqiya markaasi hadda tan haddii lasoo qaado zawjatulibni waa ku tegi doonaahe, iyo maaragtay umu zawjati zawjada aad qabta naagtaa qabta hooyadeeda, iyo bintu zawjati zawjada ee aad qabto naagtaad qabta bintadeeda. Arrintaasna hadda waxau taxriimku ku xasilaya bimujarad alcaqdi, caqadka keligiis weeye. Ilaa waxaa ka baxsan oo caqadka keligiis aan ku xaaraam noqonaysa bintu zawja, zawjada markaasi naagtaada gibirteeda ooda adigu dhalin. Waxaa xarimaya taas dukhuul oo markaasi hooyada la dukhuulo. Dukhuulkana hadda Imaam Maaliki asaga wuxuu uga duwan yahay, wuxuu leeyahay taladudka xataa waa maaragtay xaaraamay ku noqonaysaa. Laakiin waxaa leeyahay jaariyatul abaa la yidhi, aabbaha addoonuu iska leeyahay, taas waxaa weeye ibniga ka xaaraan maahan, addoon aabbahaa leeyahay, ilaa inuu addoon aabbuhu markaas uu ku raaxaysto mooyaane. Xagga musaaharadana markaas waa noo imaanayaan. Walaa tankixuu ha guursanow dha Ilaahay, maa man duul ha guursana, nahyu taxriim weeye, nakaxa ay guursadeen aabbaa'ukum aabbayowgiinna oo min annisaa'i haweenka ka mid ah. Meeshaan waxaa laga wadaa usuushaa laga wadaa, saan horuu soo sheegnay. Ilaa maa qad salafa, wixii hor maray maahe. Aayaddan wixii ka horreeyey taas iyada waa layska cafiyaa leeyahy, laakiin aayaddan markay soo degta kabacdi wixii la sameeyo ayaa maaragtay ahaa xaaraama. Innahu ayuu dha Ilaahay nikaaxaas oo wixii aabba'dii ay guursadeen la nikaaxsado, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumo ayuu ahaaday. Waxa weeye dembi oo qabiixa weeye. Kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumo. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wa maqtan ayuu ahaaday caro, macnaha sababan lilmaqti weeye, caro Ilaahay ayuu haddana sabab u yahay oo ashaddu lbuqdi ah. Wasaa'a waana xumaadow dha Ilaahay sabiilan min sabiilin, xagga jidka ayuu xumaaday, jid la qaadane jidka markaas ugu xun weeye. Saasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacala. Halkaas marka waxaa lagu reebay zawjatul ab inay maaragtay ay xaaraam tahay. Halkan haddana Ilaahay subxaana wa tacaala qaybihii kaleentood ayuu nooga sheegaya. Qaybihii kale oo markaasi muxaramaadka ahay ayaa halkan haddana nolo kaga sheegayaa. Waxaa markaasi la gudagelayaa waxa nasab lagu xarimay ee muxaramaadka oo nasabka weeye ayaa la sheegayaa. Markaasaa haddana waxa weeye waxaa markaasi kuwii markaasi radaaca lagu xarimay ayaa haddana lagu sii xijinayaa. Kuwii markaasi lagu xarimay musaaharada ayaa lagu xijinayaa. Waxaa lagu sii xijinayaa kuwii jamaca lagu xarimay. Afartaas weeye. Meeshaas marka waxaa weeye markaasi waxaa 10 iyo markaasi waxaa weeye waxaa ka imaahaysa 19 meelahaas, 10 iyo 20-aa ka imaahaysa ama 19-aa ka imaahaysa. Maxaa yeele Haweenka inta layska xarimo taxriim oo mu'abada oo weligeys ah, jamaca haddii laga reebo taxriim mu'abada inta haween la xarimay 21 waaye. Inta hadda meeshaan aayaddan aan ku sheegi doono waxaa ka baxsan umul mawduu'a bishubhatin wa banaatiha. Waxaa waaye naag la wadiyey oo shubha lagu wadiyey, ninku masalama naagtiisa uu qabaayay ama addoontiisa uu qabaayay iyo gabdhaheeda. Waxaa kaloo markaasi ku darsan umul mawduuca, naag la wadiyey hooyadeed oo mulki lagu wadiyey. Naagtan ninkan waxa weeye addoonow qabay, milkulyamiinow ku wadiyey. Milkulyamiintii markuu ku wadiyey waxa weeye naagtii markaasi milkulyamiinta uu ku wadiyey hooyadeed way ka xaaraamay ka tahay. Naagtaas oo mawduucada gabdhaheediina xaaraamay ka yihiin. Midda kaleentood waxaa weye mulaacanada, licaan markii uu dhaco oo ninkii naagta islicaanaan, licaanka waxyaabaha ka dhalana taxriim mu'abadaha ka dhalanaya. Intana wadda waxaanu ku sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo 19aan ku sheegi doonaa. Marka waxaa weeye 20 iyo waxay noqonayaan 18aan ku sheegi doonaa hadda aayadda tan eedna ugu sheegi doonaa. Saddexdaas markii laga daro 21, intaas ayaa markaasa waxaa weeye taxriim mu'abada oo weligiis jiraya haweenka la iska xarimay, oo sidaas ayaa haweenka muxaramaadka oo taxriimkoodu mu'abadka uu yahay 21kaas weeye. Marka hadda waxaan ka bilaabaynaa wixii lagu xarimay nasab lagu xarimay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xurrimad calaykum, korkiina waxaa laga xarimay, ummahaatukum, hooyayaalkiinaa laydinka xarimay. Xurrimad calaykum, korkiina waxaa laga xarimay, ummahaatukum, hooyayaalkiina. Marka hooyayaalkan wa in calowna weeye. Waxay markaa hooyayaalka marka leeyahay waxaa soo gelaya jadooyinkii, ayeeyaalkii oo markaasi xagga aabbaha ka yimid iyo xagga hooyada. Ayeeyadaa aabbahaa dhashay, tii hooyadaa dhashay, ilaa maa laa nihaaya sii wata. Xurrimad calaykum, korkiina waxaa laga xarimow dhahay Alle, ummahaatukum, hooyayaalkiina, iyo wa banaatukum, gabdhihiinna, gabdhihiina aad dhasheen. Gabdhaha markaasi waxay iguna shamlinayaan banaatul owlaad, gabdhahaaga, gabdhaha ay sii dhaleen, kuwa ay sii dhaleen, kuwa ay sii dhaleen, wahaakadaa weye. Iyo wa akhawaatukum owdha Ilaahay walaalihiinna, wa akhawaatukum, walaalihiinna, walaalihiinna oo gabdhaha ah oo hooyada aabbaad isku tihiin, amaad aabba isku tihiin, amaad hooyo isku tihiin. Intaasaa soo gelaya saddexdaas qaybood. Iyo wa akhawaatukum, walaalihiina owdha Ilaahay, iyo wa cammaatukum, eedayaalkiina, wa cammaatukum, eedayaalkiina. Waxaa weeye aabbaa'diina walaalahood weeye, iyo ajdaaddiina. Masalanba aabbaha walaashiis waaye ama walaalihiis oo haweena, iyo masalanba awoowaha hooyadaa dhalay amba aabbahaa dhalay ee maaragtay walaashiisa oo iyaduna ayeeyo kuu ah. Saasuu dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Iyo wa khaalaatukum, habaryaryaalkiina, wa khaalaatukum, habaryaryaalkiina, akhawaatu ummahaatikum waaye, hooyayaalkiina walaashooda, iyo jadooyinkiina, wa jadaatikum, ama waxaa weeye naag ayeeyadaa la dhalatay. Iyo wa khaalaatukum, habaryaryaalkiina udha Ilaahay. Iyo wa banaatul akhi, walaalka gabadhiisa ama gabdhihiisa, wa banaatul akhi, walaalkaa gabdhihiisa, walaalkaa kugu hooyo aabba, mid kugu aabba ah, mid kugu hooyo ah, gabdhihiisa markaas. Iyo wa banaatul ukhti, walaashi gabdhaheedi, walaashaa gabdho ay dhashay iyo waxay iyaguna sii dhalaan, owlaadoodaa gelaaya. Iyo wa banaatul ukhti, walaashi gabdhaheedii. Intaasu marka waxa weeye waa todobadii lagu xarimay nasabka. Todobada nasabka lagu xarimay ayaa ralaacana lagu xarimay. Maxaa nabigeena wuxuu dhahay alayhi salatu wasalaam: yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen. Radaaca waxaa ku xarimanow dhahay wixii nasabka ku xaaraama.
Laakiin hadda ridaaca wax badan inta lagu sheegi maayo, laakiin waxaa laga qiyaasanayaa inta hadda markaas hadda lasoo sheegay oo nasabka lagu soo sheegay ayaa ridaacana ku xarima. Iyo wa ummahaatukum, hooyayaalkiinow ilaahay, allaatii hooyayaalkaasoo arlacnakum idin nuujiyey. Nuujintan hadda shuruuday iska leedahay. Waxaa weeye qofka markay haweenta markay nuujiso oo hooyadiis naqanayso, shardi waxaa ah inuusan 2 sano gaarin, haddana 5 jeer inuu nuugo ayaa loo baahan yahay. Ee hadda nin weyn hadduu masalanba amba 2 sano ka badan amba nin weyn naag uu nuugo, waxba markaasi taxriim keeni mayso. Naagti uu nuugo waxba maaragtay u keeni mayso. Waxaa ridaacul kabiirka ee waxaasu mansuukh waaye, wax jirana maahan. Naagta waxaa shuruuddaa loo baahan yahay marka caaneeda la nuugo ay markaasi qofka ka xaaraan noqonayso. Ilmuhu waa inay markaasi ay ka yar yihiin, ama qofkaas nuugaya 2 sano waa inuu ka yaryahay. Waa inuu haddana 5 ralca uu nuugo oo mutafariqaada haddana oo kala tagsan, oo ina nuugo markaasi ka go'o, kabacdi uu ka tagay haddana ku soo noqdo ee nuuga, saas maarata 5 ay ku gaarto. Iyo wa akhawaatukum, walaalihiinaw dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo min aradaacati nuugmada idinkugu walaal ah. Gabar waxa weeye markaasi naas kula nuugtay. Iyo wa akhawaatukum, walaalihiina oo min aradaacati nuugmada idinkugu walaal ah. Waxaa la haleeshiinayaa gabdhahoodii xataa waa waxay markaasi ay sii nuujiyeen, iyo camaadki iyo khaalaadki iyo banaatul akhi, banaatul ukhti, sida hadda masalan baan soo maraynaa laga qiyaasanaya. Haddana wuxuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo wa ummahaatu nisaa'ikum. Waa hadda intana waxaan ka gelaynaa qaybtii markaasi musaaharada lagu xarimay, nasabkii iyo maaragtay radaacadii waa ka soo baxnay. Waxaan gelaynaa afartaasay ka kooban tahay aayadaanuye qaybtii markaasi lagu xarimay xagga musaaharada. Iyo wa ummahaatu nisaa'ikum owl Ilaahay, haweenkiina hooyayaalkooda, haweenkiina hooyayaalkooda. Naagta markaasi aad qabto hooyadeed, hooyadii kaloo sii dhashay, tii sii dhashay, tii saas weeye. Iyo wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkiina hooyayaalkooda. Iyo wa rabaa'ibukum, rabiibooyinkiina kuwa aad korinaysaan weeye. Waa bintu zawjati min gayrihi waaye, naagtiisa gabaray dhashay ousan isagu dhalin, rabiibaa la yidhaah. Hadda rabiiba midda guriga lagu korshaa la yidhaah. Hadda shardi ma ahan guriga in lagu korshee, gabadhaasi waxaa weye haweentaasu gabadha ay dhasho oy nin kale usoo dhasho ayaa kulli isku mid waaye. Ee hadda rabiibada waxa looga cabiraa layidhi, waxaa looga cabirayaa layidhi gabar waxaa layidhi sida badanba guriga hooyadeeday ku kortaa oo hooyadeed kama harto, oo waxay isaga badan tahay haddii hooyadeed xataa nin kala guuriso inay iskala jirto. Ee hadda loolama jeedo markaasi mid la koray loolama jeedo oo ninku markaasi naagtan qabo uu korinaayo. Iyo wa rabaa'ibukum owl Ilaahay, rabiibooyinkiinaad kuwa aad korinaysaan ow Ilaahay, allaatii kuwaasoo dakhaltum aad dukhuusheen, allatii hooyayaalkaasoo dakhaltum bihinna aad dukhuusheen ow Ilaahay. Meeshaan gabadha rabiibada markay xaaraam noqonayso horena soo marnee, waa markii hooyadeed la dukhuulo. Ee haddii waxaa weeye naagta uu nikaaxsado ee markaa isagoon jamaacin uu iska furo, gabarteedu waa u bannaanta. Iyo wa rabaa'ibukum ow Ilaahay, rabiibooyinkiina allaatii kuwaasoo fii xujuurikum ow Ilaahay, fii xujuurikum ow Ilaahay subxaana wa tacaala, guryihii qolalkiina ahaaday, fii xujuurikum qolalyaalkiina ahaaday. Sifa limuwaafiqa lilqaalib weysaan horuu sheegna, waa un sifo sida qaalibka isaga mafhuum ma leh, oo hadda inay guriga ku barbaarto shardi ma ahan. Waxaa laga wadaa bintu zawjati min gayrihi laa waaye, allaatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum qolalyaalkiina ahaadow dha Ilaahay ood guriga aad ku haysaan. Min nisaa'ikum haweenkiinana ka ahaadow dha Ilaahay, allaatii haweenkaasoo dakhaltum bihinna aad dukhuusheen. Min nisaa'ikum haweenkiinana ka ahaaday dhaleen, allaatii haweenkaasoo dakhaltum bihinna aad dukhuusheen. Mar haddii gabadhii habarteed la dukhuulo saasay xaaraam ku noqonaysaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay fain lam takuunuu haddaydaan ahaanine dakhaltum bihinna kuwa dukhuulay, oo waxa weeye hooyayaalkii haddaadan dukhuulina, fain lam takuunuu haddaydaan ahaanina dakhaltum bihinna kuwa dukhuulay oo u tegey, falaa junaaxa dembi caleykum korkiina ma ahanow dha Ilaahay fii nikaaxi banaatiina weye gabdhahood inaad guursataan. Laakiin waa idaa faaraqtumuuhunna meesha ku jirtaydana waa markaa faaruqdaan ee markaasi Habartiyoo la qabo isagoon dukhuulin gabadheedu ma guursan karaayo oo caqad laguma kulmi karaayo. Sababtoo caqad lagu kulmiyo waxaaba diidaba markaasi labada isla dhalataa la diiday ee laba isdhashay min baabi owlahay kasii tahay. Fain lam takuunuu haddaydan ahaanina dakhaltum bihinna kuwa dukhuulay falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahanowdh Ilaahay. Iyo wa xalaa'ilu abnaa'ikum owdh Ilaahay wiilashiinna haweenkooda alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabaryaalkiinna ka ahaaday. Wiilka aad dhashay ama wiilasha aad dhashay haweenka ay qabaan ayaguna saas weeye musaaharaa lagu xarimay. Haddana ilmo aad dhashaa la rabaa qofaad adigu ka wiil yeelata kuma jira markaas, sidii Zayd oo kaleentood. Iyo wa an tajma Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiinna haweenkooda alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiinna ka aado dhabarkiinna ka yimiday. Kuwii hadda markaas iyagana lagu xarimo jamaca waa kan. Iyo wa an tajmacuu inaad kulmisaan ayaa laydinka xarimowdha Ilaahay bayna alukhtayni laba walaal ah. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan ayaa laydinka xarimowdha Ilaahay subxaana wa tacaala bayna alukhtayni laba walaal ah oo nasab walaala ku ah ama ridaac nuugmo walaala ku ah nikaax isugu keentiin. Sunnadu marka hadda waxay haleeshiisay jamci oo bayna alukhtayn ah, waxay haleeshiisay sunnadu in la kulmiyo naagta la qabo iyo eedadeed, naagta uu qabo iyo eedadeed inuu isla guursado, ama naagta uu qabo iyo habaryarteed ama aayadeed uu isla guursado. Laakiin mid walba nikaaxeeda inuu gooni u guursado cala alinfiraad waa u bannaanta. Oo naagtan hadduu furo walaasheed waa guursan karaa, naagtan hadduu furo habaryarteed waa guursan karaa, naagtan hadduu furo eedadeed waa guursan karayaa. Waxa la diidaayo waxa weeye in caqad la isugu keeno. Waayahay hadduu laakiin hadda labadooda oo milkiyo oo milki addoonnimo ay ku yimaadaan, waxa weeye markaasi mid oo markaasi ou hadduu maaragtay inuu milkiyo oo milkiyo macan markaas inuu addoon u wada dhigto oo markaasi mid oo wadiyo markaas hadduu addoon ka dhigta, laakiin waxa weeye midna uusan ka wadinayn waa bannaanta. Laakiin hadduu addoon ka dhigto ee markaasi mid oo wadinaayo ma bannaana. Laakiin hadda baabkaas hadda addoonnimada ma jira hadda. Iyo wa an tajmacuu inaad kulmisaan owdha Ilaahay bayna alukhtayni laba walaalo ah. Hadda Ilaahay yaa ku cilmi laha, laakiin culummadu waxay yidhaha xikmada oo markaasi laba walaalo ah in nikaax la isugu geeye loo xarimay waxaa markaasi ka mid a qiirada weeye. Qiiradaa la diidahaa layidhi. Naagaha waxaa weeye markaasi waa qiiro badan yihiin, masayr baa jira. Qiira marka ayaa dhex maraysaa layidhi. Qiiradaas waxay keenaysaa labadii naagood inay isnacaan oo isgooyaan oy col isu noqdaana imaahaysa, oy ninkaas ay ku dagaalaan ayagoo hasla dhasha xataa nin waa ku dagaalayaa. Maadaama meesha laga rabay silatul arxaam laga rabay, qaraabada in la xiriirshaa la rabay. Hadda dadkii qaraabanimadii xiriirinteeda waajibka aheeday ayaa meesha ka baxaysa oo waxa weeye qiiradaas ayaa u diidaysa. Haddii maaragtay gabadh iyo habaryarteed nin ay isugu tagaan meesha habaryarnimada iyo wixii jiri maayaan, ayaduna gabadhii gabadh u aqoonsan meesha balaaya ka dhacaysa. Waxyaabahaas iyaa maaragtay hadda ay culummadu sheegaan oo ilaa wax kasta haddii la xarimo xigmaa jirta. Waxaan xigmadooda la ogaa karinoo tacabudiyana way jiraan, laakiin hadda tan xigmadeedu waa sidaas weeye. Maadaama haddii masalanba hadda tan la furo midda kale la guursan karaayo, nikaax ay iskula jiraan, ilaa naagu haddii laysla qabo colay isku yihiin oo naagta iyo luradeeda ayaa la yidhaah. Saasaa markaasaa meesha ku jirta. Culimo waxyaabo kale sheeg sheego xagga maaragtay hadda aqoonta casrigana way jiraan oo dhahaya markaasi waxaaba sabab laga yaabaa in loo xarimay shahwada markaasi waxa weeye isu dhow oo ishaleelaysa ee maaragtay in meesha ay tahayo in cudurro iyo waxyaabo kale ay ka imaan karayaan. Laakiin hadda sida raajixaasi sida hore waaye. Ilaa laakina maakii qad salafa hormarow dhahay jaahiliyadii oo dadkan hadda lasoo sheegay isku guursan jireen, dembi korkiina maanu Alla leeyay subxana wa tacaala. Ilaa maa qad salafa wixii hormaray mooyaane. In Allaha alla wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi in Allaha alla kaana wuxuu aaday ghafuura allihi dhaaf. Ilaa maa qad salafow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhah Ilaahay in Allaha alla kaana wuxuu aaday ghafuura allihi dhaaf Wixii hadda ka hor idinka dhacay qabla nahyi waaye, intaa nahyigaana uusan imaanin. Mar haddii aayaddan soo degta kabacdii, qofka hadda intaas wax ka bedela, qof markaasi waxa weeye dembi u qastow noqonaya. In Allaha alla kaana wuxuu ahaadowdha Ilaahay hafuura allihi dhaafa, raxiiman allihi naxariisto ayuu ahaado. Ilahay arrintaas waa idinkaga naxariisanaya. Walmuxsanaatu, marka hadda waxa weeye tii kaleentood oo hadda noo dhineeday dawaatu laswaaj min annisaa, ayagana waxaa la xarimay naagaha ragga qaba, iyagoo rag ay qabaan oo naagta nin leedahay in la guursado xaaraan weeye, nikaahaasuna ma ansaxayo, waana xaaraan. Ayagana markaas waxaa lagu dari doonaa muxaramaadkaa lagu dari doonaa, laakiin ayagu waxay ku qeydan yihiin inta waxaweye ninkaas ay qabaan ayay ku qeydan yihiin. Sida hadda jamacuba markaas intii labadaas midaas gabadhaas la qabo ee ay ku qeydneeday walaasheed haddii la furo la guursan karo. Tanna waxa weeye iyadana intay ninka qabto oy nin leedahay ayay xaaraan tahay in la guursado, oo qabla mufaaraqati aswaajihinna in markaasi la guursado, amba xur ha noqdaan maysan ahaanina. Marka hadda casharkeenna damaansa ku qaadanaynaa, hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallah subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.